Galad waa askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya oo saakay qaraxii ugu horreeyey isu dhigay gaarigii ugu horreeyey ee uu wato Cabdibilaha ahay. Marka Galad uu caafimaad qabaa, wax yaroo garaafooyinaa soo gaaray. Waxaan rabnaa inaan Galad wareysano oo uu ka warbixiyo sidii saakay u dhaceen qaraxii oo uu dhiiriday inuu gaari qarax ku jira oo qof naftahaliga uu saaran yahay inuu u bareero oo isu dhigay gaarigaas. Galad, sidii saaka wax u dhaceen wax yar nooga sheeg adoo raalli ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Shaqo annaga shaqo qaran ku jirno. Saaka waabarkii markay ahayd waddada airboortka looga leexdo Ugaasnuur airport ee caasimadda Galmudug baa waxaa nooga soo baxay laami, waxaa soo fugo laba leylo isdaba socoto. Midii hore marka aniga baabuurka laamigu igu goonaay, laba askari iga horreeyey. Labadii askariyaa baabuurka joog dhaheen, waa uu joogi diiday, xabaday ku bilaabeen, waa uu joogi diiday. Gaarigaan la kala wareegi, waa ka hortegey, gaarigaan turus kugu dhuftay. Waa iga awood badiyo gaarigiisa xoog ka bato, waa nuuxsadiido aniga uu soo riixa gaariga, waa i riixa. Marka arkan uu i riixayo gaariga hal mar uu iga kala wareegay, daaqaduu turus iga qabta, markaasuu geesgees ii riixa haddana. Geesgees markuu ii riixaya arkay, waa ka booda gaarigii. Laba lugood markaan ka qarxiyana waa uu qarxaa iyo anigii fayna arkay.
Qorigaadaa la degtay?
Qorigii markii gaarigu iga kala wareego sararta laga soo riixay oo arkay gaarigu ii soceen, dhexna layga riixay, layla gedi rabo, waa ka degay gaarigii, qorigiyaan ka degay, booshkii xataa waa dhex tegey.
Kabacdina waxaad go'aansatay?
Kabacdi laba lugood markaan banjiriyo waa qarxa gaarigii oo uu siri ma socon kartid. Labadii baabuur halkay ku baaba'een.
Galad, maxaad ugu baaqaya askariyaasha askarta kale ee geesiyaasha la dagaalamaya kooxaha khawaarijta ah? Maxaad leedahay fariinta u diray maxay tahay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda ururkan xaasidiinta ee arxanka daran ee khawaariijta, waxaan kula ballamayaa oon kula dardaarmayaa in ay ka xoreeyaan dalka iyo dadka iyo diinta.
Kuwa qarxida wadana waxaad leedahay yaan laga cararin?
Waxaan leeyahay yaan laga cararin, janna in kagama dhoweyn agtooda tataallaa jannadii.
Waa halyey ka tirsan ciidamada qaranka. Waxa uu naftiisa u hibeynayey in uu badbaadiyo dadka shacabka oo khawaariijtu ay doonaysay in ay xasuuqdo. Magaciisu waa Galad. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee Dhuusamareeb ama uu ka tirsan yahay. Waxa uu fashiliyey laba gaadiid oo qaraxyo ay ka buuxaan oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay doonaysay in ay ku dhibaatayso dadka Soomaaliyeed ee markaasi ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa xog arrinkaa daaran. Abukaate Dudaaye oo si aada looga yaqaan baraha bulshada kadib xukunkii maanta maxkamadda gobolka Banaadir, maxaa falcelina uu sameeyey? Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doona dhaqaaqyo xooggan oo ka dhana khawaariijta ayaa soconaya Muqdisho. Maxaadna ogeyn oo ka jira? Maxay tahay tallaabada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaaday ee dad badan fajac gelisay? Xilka qaadis iyo magacaabis durba miiska saaran, isku shaandhaynta wasaaradaha qaar ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo uu joogo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka dhacay laba qarax oo waaweyn oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay doonaysay in ay ku baabi'iso ama ay ku xasuuqdo dadka shacabka ee aan waxba galabsan ee ku nool magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Gaadiidkan ayay khawaariijtu ka dhigtay kuwo buruuf ah oo xabaddu aysan karin, islamarkaana geysanaya waxyeello xooggan. Ciidamada oo xogta gaadiidkan helay ayaa kaga hortagay bannaanka kore ee magaalada Dhuusamareeb, halkaa waa ay ku rasaaseeyeen gaadiidka. Kadib in uu joogsada ayuu diiday, balse gaadiid Cabdibilo ah ayaa markaasi lagu horjaray oo loo dhigay. Gaadiidkaas waxaa haga ka ahay ama wadayey askari lagu magacaabo Gallad oo ammaan iyo bogaadin mudan, islamarkaana ay tahay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudugba ay abaalmariyaan. Waxa uu badbaadiyey boqolaal shacab ah, sababtoo ah gaadiidkan haddii ay geli lahaayeen gudaha magaalada waxa ay geysan lahaayeen dhibaatooyin waaweyn oo xooggan oo khawaariijta mar walba dadka shacabka ay u geysato. Dhowaan sidan oo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale qarax loo waday ayaa la isku dhigay oo sargaal Axmed Fiiqan lagu magacaabo oo reer Dhuusamareebihii uu markaasi isku dhigay. Haddaba su-aasha waxa ay tahay, maxay ku kala duwan yihiin labada shakhsi ee midna qaraxa soo abaabulayo oo dadka doonaya inuu xasuuqo iyo midka doonaya inuu badbaadiyo ee naftiisa uu hurayo? Mid waa naftiis hallige, midna waa naftiis hure. Ciidamada qaranka ayay tani u tahay tusaale wanaagsan. Isagoo hadlaya Gallad waxa uu leeyahay.
Galad waa askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya oo saakay qaraxii ugu horreeyey isu dhigay gaarigii ugu horreeyey ee uu wato Cabdibilaha ahay. Marka Galad uu caafimaad qabaa, wax yaroo garaafooyinaa soo gaaray. Waxaan rabnaa inaan Galad wareysano oo uu ka warbixiyo sidii saakay u dhaceen qaraxii oo uu dhiiriday inuu gaari qarax ku jira oo qof naftahaliga uu saaran yahay inuu u bareero oo isu dhigay gaarigaas. Galad, sidii saaka wax u dhaceen wax yar nooga sheeg adoo raalli ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Shaqo annaga shaqo qaran ku jirno. Saaka waabarkii markay ahayd, waddada airboortka looga leexdo Ugaasnuur Airport ee caasimadda Galmudug baa waxaa nooga soo baxay laami. Waxaa soo fogo laba leylo is daba socoto. Midii hore marka aniga baabuurka laamigu igu go'naay, laba askari iga horreeyey. Labadii askariya baabuurka joog dhaheen, waa uu joogi diiday. Xabaday ku bilaabeen, waa uu joogi diiday. Gaarigaan la kala wareegi, waa ka hortegey. Gaarigaan turus kugu dhuftay. Waa iga awood badiyo gaarigiisa xoog ka bato, waa nuuxsadiido. Aniga uu soo reexa gaariga, waa i reexa. Marka arkan uu i reexayo gaariga, hal mar uu iga kala wareegay, daaqaduu turus iga qabta. Markaasuu geesgees ii reexa haddana geesgees markuu ii reexaya arka, waa ka booda gaarigii. Laba lugood markaan ka qarxiyana waa uu qarxaa iyo anigii fayna arkay.
Qorigaadaa la degtay?
Qorigii markii gaarigu uga kala wareego, sararta laga soo reexay oo arkay gaarigu ii soceen, dhexna layga reexay, layla gedi rabo, waa ka degay gaarigii. Qorigiyaan ka degay, booshkii xataa waa dhex tegey.
Kabacdina waxaad go'aansatay?
Kabacdi laba lugood markaan banjiriyo oo qarxa gaarigii oo isiri ma socon kartid. Labadii baabuur halkii ku baaba'een.
Galad, maxaad ugu baaqaya askariyaasha askarta kale ee geesiyaasha oo la dagaalamaya kooxaha khawaarijta ah? Maxaad leedahay? Fariinta u diray maxay tahay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda ururkan xaasidiinta ee arxanka daran ee khawaariijta, waxaan kula ballamayaa oon kula dardaarmayaa in ay ka xoreeyaan dalka iyo dadka iyo diinta.
Kuwa qarxida wadana waxaad leedahay yaan laga cararin.
Waxaan leeyahay yaan laga cararin, janna in kagama dhoweyn agtooda tataallaa jannadii.
Waa maasatan Nur, Allah ku caafiyo Galadow, caafimaadaan kuu rajeynaa Ilaahay idankiisa.
Aamiin, aamiin.
Sida aad maqlaysaanba, kaasi waa Galad oo sabab u noqday in boqolaal shacabihii iyo madax isugu jira oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ay badbaadaan. Abuukaati Cabdulaahi Dudaaye oo ah qareen u doodaya 11 sargaal oo ay maxkamaddu xukunno kala duwan ku riday, qaarna ay sii daysay, ayaa ka hadlay go'aanka ay gaartay maxkamadda gobolka. 11-ka sargaal ee la xukumay ayaa isugu jiray agaasimayaal, madax waaxeedyo, shaqaale ayaa waxa ay ka tirsanaayeen wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha bulshada, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale waxaa raggan loo haystay eedo ka dhana musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne, lacag dhaqid iyo sidoo kale daabacaadda kaararka iyo sidoo kale tiimbarayaasha dowladda. Qaarkood waxaa dusha laga saaray inay dayaceen mas-uuliyad loo egmaday. Abukaati Dudaaye oo ka hadlay xukunka maxkamadda ayaa yidhi: "Gari laba nin kama wada qoslisa, haddii gar la galo qofna way ku farxi doontaa, qofna ma farxi doonto." Wuxuu soo dhoweeyey in la sii daayay qaar ka mid a eedeysanayaashii uu doodayey kadib markii lagu waayey wax dembi ah. Sida uu dhacay xukunka marka laga fiiriyo in dadka aan qareenka u ahay saddex qofood oo ka mid ah ay caawa xaafadood u hoyanayaan, dhankaas marka laga eego waan qanacsana, ayuu yidhi Abukaati Dudaay. Dhan kale waxuu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan u doodista ragga kale ee la xukumay, ayna dacwadooda la aadi doonaan hay-adaha kale ee ku shaqada leh. Arrinta la xiriirto qaar ka mid a eedeysanayaasha xorriyaddooda aysan haysan weli, iyada oo laga ambaqaadayo qodobada ay maxkamaddu ay tirisay, waxaanu ku helnay arrimahaas qanacaad la'aan, waxaan la aadi doonaa hay-adaha kale oo ay quseysay, ayuu yidhi Dudaaye. Waa markii ugu horreysay oo saraakiil lagu helay inay ku kaceen arrin la xiriirta musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne iyo lacag dhaqid ay maxkamadda gobolka ku riday xukun nuucan oo kale ah. Waxaana weli jira eedeysanayaal kale oo dibad joog ah, kuwa ayna dacwad ka taallo maxkamadda islamarkaana ay socoto doodeeda. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu wakhtigan diyaar u yahay dhex xirashada gulufka ka dhanka ah musuq maasuqa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb ku sugan waxa uu durba ku dhawaaqay howlgal deg deg ah oo ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaano iyo degmooyin ay gacanta ku hayaan, sida saraakiishu ay noo sheegeen. Degmooyinka dib loo qabanaya waxaa ka mid ah Ceeldheer, Galcad iyo Ceelbuur oo dhowaan laga soo baxay. Mala socotaa in wasaaradda dhowra sida arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, warfaafinta, duulista iyo hawada, shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha isbeddel deg dega lagu sameynayo? Ilaa iyo 9 wasaaradood ayay xoguhu sheegayeen isbeddel lagu sameynayo. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan dhowaan ambaqaadaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin.